Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacala: akhbarna Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can ibni Abi Dhi'b Muxamed bn Cabdiraxmaan qaala xadathanii Zuhriyu can Salimin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam jamaca, nabigu wuxuu kulmiye, isku daray, bayna almaqribi, maqribka inta ka dhexaysay, walcishaa, cishihii, bijamcin, Musdalifu ku jamciyey. Jamci waa Musdalifo, marka nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa ku kulma iyo macaani kaleba waa la sheegaa. Biiqaamatin waaxida, aqimid keliyuu ku kulmiyey. Salaad walba uu aqimay, maqribkiibu u aqimay, cishihiina waa u aqimay. Hal aadaan bayna leeyihiin sida raajixa, adugu aqwaal badan baa ku jirte, qowlkaasaa u roon in labada salaadood loo aadaamo hal mar, oo salaada hore loo aadaamo, kadibna loo aqimo la tukado, ta dambena loo aqimo. Lam yusabix, muusan sunnaysanin nabigu, baynahumaa, bayna almaqribi waalcishaa, walaa calaa ithri waaxidatin minhuma, midka ayaga kamida dabadeedna muusan sunnaysanin. Ithri caqibay ka dhiganta ama bacda waxaa tirahdaba. Walaa calaa ithri waaxidatin minhuma, ay min alcishaai waalmaqrib dhexdoodana muusan sunnaysanin, mid cishaha dabadiina muusan sunnaysanin wey. Akhbaranaa Ciisa Ibraahim ibn Marthuud Alghafiqi qaala xadaثna bnu Wahbin Cabdullah can Yunis ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab الZuhri ana Cubayd Allahi bni Cabdillahi bni Cumara, ibn Cabdillahi bni Mascuud, cafwan, Cubaydillahi bni Cumar weeyaan Alcumari, Salim walaalkii weye, Salim iyo Xamse iyo walaalihii. Ana Cubayd Allahi bni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuma ana abaahu qaala, wuxuu yidhi abihu Cabdullahi bni Cumar: jamaca rasuullah, rasuulka ilahi baa isku daroo kulmiyey, bayna almaqribi waalcishaai, laysa ma ahayn baynahumaa, bayna salaatayni, sajdatun, sunno iyo salaad kale uma dhexaynin. Sala almaqriba, maqribkuu nabigu tukaday, alaata rakcaati, saddex ragcadood xaalo uu yahay ama isagoo saddexa. Wa sala alcishaa, cishihii buu tukaday, rakcatayni buu tukaday. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiya kadalika, sidaasoo kale iskugu dari jiray salaadahaasi labada ah iyo wixii la halmaala, xataa laxiqa billah, ilaa uu geeriyooday oo tii Rabbi ay ku timid. Xadiidkaa hore marka Zuhri can Saalimin can abihi asag waxaa loo deliishadaa salaadaha mar haddii la jamcinayo inaan sunno raatiba la raacinaynin, laa qabliya walaa bacdiya walaa bayniya, midnaba aysan jiraynin oo lagu gaabsan labadaas salaadood la jamciyey. Wadaadda culamaasaa u deliishada, waana macnuhuna waa daliil cad weeye haddii markaasi saarif kale iyo muxuu ahay mucaarid kale uusan imanin. Akhbarana Camr Mansuur النasaa'iy qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثana Sufyaan Athawri can Salma can Saciid, Salm bnu Kuhayl Xadrami weeye asaguna, can Saciid bn Jubayr Alasadi can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: sallaa rasuulu llahi sal ly slm, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, rasuulka ilahay baa tukaday, almaqriba, maqribkii, walcishaa, cishaha, bijamcin, Musdalifu ku tukaday, biiqaamatin waaxida, hal aqimid buu u tukaday oo likulli minhuma wey. Aqimiddu markaa salaad walba aqimid gooni ah ayay yeelanaysaa, sidaasuu u jeedaa. Akhbarana Moxamed bn Xaatim Nucaym Almarwazi qaala akhbarana Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala xadaana akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi can Ibrahim ibni Cuqbat Alasadi ana Kurayban ibn Abi Muslimin qaala, wuxuu yihi: sa'altu Usaamata bna Zayd baan weydiiyey, wa kaana Zaydna wuxuu ahaa ridfa rasuulilah, rasuulka Ilaahay fangalkiisuu ahaa, cashiyata Carafata, galabka Carafa laga soo caraabayey ee laga soo tegay maqribyadii. Faqultu waxaan ihi: kayfa facaltum? Seebaad yeesheen markaad Carafa ka soo dhaqaaqayseen, qaabkeed u socoteen? Qaala, wuxuu yihi saxaabigu: aqbalnaa, waanu soo qaabilay, nasiiru, xaalo aan soconayna ama anagoo lugaynayna, xataa balagnaa, ilaa aan soo gaarnay, almusdalifata aanu soo gaarnay. Fa anaakha, nabiga fadhiisiiye hashiisii ama ritigiisii. Fa salla almaqriba, maqribkii buu tukaday. Uma bacatha, wuxuu u fariintay, ila alqowmi, muslimiintii, fa anaakhu, ayaguna waa fadhiisiiyeen oo geeli bay arumeen oo ju'iyeen, fii manaasilihim, nin walba meeshuu degi lahaa, jamcu manzil. Falam yaxiluu, ma aysan raradii ka furinba geeli, xataa sallaa rasuulullah, ilaa rasuulka Ilaahay uu tukaday, alcishaa alaakhira, cishihii dambeeyey. Waa salaadda cishaha caadiga ahayd. Cishaa alaakhira waa qeyd ixtiraaz can alishaai aluulaa oo marka maqribka ah. Uma xalla annaasu, dadkao dhan baa marka furay oo waxaa weeye raradii ka dhigay geeli. Fa nazaluu, waa degeen, waana Musdelifay degeen wey. Falamaa asbaxnaa, markaanu waa bariisanay, intalaqtu, waan tegayba, waan ku lugayba, calaa rijlii ama rijlaya, labada lugood baan ku lugay, yacni waan lugayey buui, anu markaasi gaadiid ma qaadanin. Fii subaaqi Qurayshin.
Quraysh subaaq waa jamcu saabiq, dadku qurayshyadeeda hormarhayee degdegahayay baan dhex kacay buu lugeynhay, ee horaantii awaa'ilka qurayshiyada lugeeyey baan ku darmaday. Wa ridfu nabiga fangelkiisana marka waxaa ahaa maalinkaa dambe Musdalifa laga soo dhaqaaqay ee Mino la soo aaday ilaa Maka, Alfadl ibnu Cabaas ba ahaa. Ayib, asagoo laakiin Usaama ibnu Zayd marka Carafa laga soo tagahaye la soo aaday Musdalifu nabiga hasha la saaraa. Maalinkaa dambe Fadl ibnu Cabaas baa nabiga raacay, marka anuguna dadkii lugeeyey Carab Quraysh raggooda horaan ku biiray buu on raggaas dadkaasaan raacay. Maxalushaahidkana marka waxaa weeye uu sheekh u baabaystay in salaadaha cishaha ee maqribka lagu jamcinayo Musdalifa laguna tukanhayo, min asunana ay tahay. Ayib, taqdiimu nisaai wasibyaani ilaa manaazilihim bimusdalifa, in haweenka la hormariyo iyo carruurta ilaa manaasilihim guryahoodii loo hormariyo iyo meelahay sii degi lahaayeen bimusdalifa ku taalla. Akhbarana Xuseyn bn Xurayth Abu Camaar Alkhusaaci shaykhu ljamacati qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Cubaydillahi bni Abi Yaziid Almaki qaala samictu bna Cabaasin radia allahu tacala canhuma yaquul: ana anugu haddaan Ibna Cabaas ahay, minman duul baan ka mid ahaa qadama nabiyu nabigu uu hormariyey leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifo, fii dacafati ahlihi, ahalkiisa kuwii taagdadraa ama nuglaa ayuu nagu daro, saasaa nabiga u raacay buuri. Yacni waxaad moodaa qaabku u baabaystay imaamku iyo xadiidku isma yar xoogo isma daboolahayaan. Taqdiimu nisaai wasibyaani ilaa manaasilihim bimusdalifu u baabaystay. Xadiidkuna wuxuu riwaayadkiisa marka la jamciyo tusahayaa waa in Musdalifa marka la baryo, aroorta lakala hahayo, aan haweenkii iyo carruurtii dadka taagtaree nugul aan lala sugin, ayagu habeennimo ay iska sii guureeyaan oy Mina sii tagaan oy fajarkaba Mina ku tukadaan, kadibna ay tuurtaan. Taasuu xadiidku riwaayadkiisu ay ku yimaadeen ama caddaynhayaan. Tarjamada sheekhana waxaad moodaa inuu leeyahay Carafa iyadoo la joogo ayaa haweenka iyo carruurta lasii hormarin oo ay Muzdalifa kusii hormarhayaan, ayagu booskooda sii qabsanhayaan. Macnahaasaad moodaa inuu imaamku tilmaamhaya isagu tarjamadiisu. Akhbarana Maxamed Mansuur النasaa'iyi qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr Dinaar almaki can Caطاء ibn Abi Rabaxin can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala: kuntu waxaan ka mid ahaa fii man duul baan ku jiray qadama nabiyu nabigu uu hormariyey leylata almusdalifa, habeenka Musdalifa la baryahayay, fii dacafati ahlihi, jamcu daciifin weeye marka waana jamacaan badnayn, jamacaan badnayn wey. Fii dacafati ahlihi, ahlkiisa kuwii nuglaa ee taagta daraa ama tabarta daraa ama xanuunsanaa ama waayeelada ahaa ama dumarka ama carruurta baa loo jeeda. Taasna inay bannaan tahay oo Muzdalifa barigeedu waxay waajib ku tahay oo uusan ka bixi karin ilaa waagu ka baryo dadka qaadiriinta awoodda leh. Ama haweenka iyo carruurta iyo waayeelada iyo dadka dhiban ama cidda iyaga markaa daryeelaysa wadaysay in lasii horumarin karo ayuu xadiidku ku cadyahay. Akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayf Alxaraani qaala xadaana Abu Caasim Annabi Daxaaq bnu Makhlad wa Cafaan bn Muslim Asafaar wa Sulaymaan ibnu Xarbin Alasdi can Shucbat bn Xajaaj can Mushaash Asaliimi Abu Saasaan baa la yidhahdaa. Xaafidku wuxuu yihi waa maqbuulu min asaadisa, maqbuulu min asaadisa sidaasuu yidhi, waana hariib weeye, waa hariiba xukumka xaafidku, xukm maqbuula ma aha, lianna ninkan Mushaash ibnu Asaliimi Abu Saasaan waxaa tawhiiqiyey Abu Xaatim Alraazi, sidoo kale waxaa tawhiiqiyey Abu Zurcat Alraazi, Ibnu Maciin, Ibnu Xibbaan, ixtaja bihi anasaa'iyu, wax jarxiyena ma jiro. Sidaa darteed shaarixu waa khilaafay saaka muxuu ahaayey xaafidka, fa axsana fi dalika, khaalafa shaarixu alxaafid ibn Xajar fii xukmihi, marka waa khilaafay waana ku saxan yahay. Ninka nin hiqa ah wey, ninkaasi waa nin hiqa ah, laakiin shaarix wuxuu ka tegay khata ku jira sanadka oo Mushaash lagu eedaynayo, Mushaash baa lagu eedaynaya. Ayib, can Caطaa bn Abi Rabaxin raximah llahu tacala can Ibni Cabaasin can ilfadl ibni Cabaas ana nabiy sal ly slam amara, wuxuu nabigu faray dacafata Bani Haashim, reer Bani Haashim kuwoodii nugla ee taagta dara, an yanfiruu inay ka dhaqaaqaan min jamcin Musdelifo bileyli, habeennimo ay ka baxaan oo Mina sii aadaan. Xadiidku wuxuu caan ku yahay oo xufaaddu ku wariyaan Cataa Ibni Cabaas, Cataa Ibni Cabaas, in Ibni Cabaas iyo Nebi Maxamed fadli loo dhexaysiiyo xadiidkan asaga ah waxaa lagu haystaa Mushaash Asaliimi ayaa lagu haystaa Abu Saasaan. Hawshaa marka inuu isagoo ku khaldamay baa loo badan yahay. Qolyahan waxay dhaheen may Shucbaa ku khaldamay. Si kastaba noqoto waxaa weeyaan xadiidkan Shucbe ee can Mushaash can Cataa can Ibni Cabaas ana nabiya saasay sax ku tahay. Maxaa yeele asaga Ibni Cabaasaaba ku jira raggi lasii hormariyey raacay ee baxay buu ku jiray. Marka fadlan xadiidkan kama qaadanayo.
Fadl axkaamtii kale nabigu uu sameeyey intuu asagu la fangashanaabuu ka qaatay mooyeen, qisada ku saabsan ahalkii Nabi Maxamed ee intoodu nuglaa in habeenkii lasii hormariyey oo Mina usii hormareen, Ibnu Cabaas baaba ku jira dadka lasii hormariyey, asagana nabiga ka maqlay. Marka idkhaalu alfadl bayna ibni Cabdillaahi wa bayna rasuuli illaahi inay min akhtaa'i tahay Mushaash baa loo malaynhaya. Si kastaba noqota, laakiin alimaam Tirmidina saas uu cadeeyey, hada xadiiun khata, jaamiciisaan kusoo maray, xadiid khata weeye buuri, akhta'a fiihi Mushaash. Yani waa dhaqan ay leeyihiin xufaaddu markay xadiidkii ku arkaan khata, khata'ina ay riwaayaadku marka la jamciyo caddayn waaya ninka uu ka yimid, waxay saaraan ninka u tabardaran. Sanadkaasaa la fiirinaya ninka u yar nugul yaa maluhu u badan haya. Haddii laakiin khaladkii ninkii lahaa ay riwaayaadku caddeeyaan, asagaa la saari. Hadday laakiin riwaayaadku caddayn waayaan khaladkii ninkii lahaa, xaafidka ama ninka naaqidkana uu jasmiye meeshuinu khata ka jiro, wuxuu fiirinhayaa ninka ugu tabar liita ama ugu mudan in la saaro hawshan. Marka asaga Tirmidi markuu fiiriyo hawsha Mushaash ayuu yidhi asagaysan dhaafin, ma dhaafto asaga. Wazaada fiihi can ilfadli Ibni Cabaas, taas marka kordhintaa uu kordhiya baa la diidanya. Marka Ibnu Jurayj iyo xufaadda kale cataa xadiidka ka qaatay ma aysan gelinin weeye, fadla ma aysan sheegin. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala xadana Caطaa bn Abi Rabaxin can Salim ibni Shawaal Almaki ana Uma Xabiibata radi allahu tacala canha, uma almu'miniin, akhbaradu waxay u sheegtay ana anabiya amaraha, nabigu inuu faray ayada an tughallisa, inay guurayso, min jamcin, Musdalifa ay ka guurayso, ilaa Minan, Minan ay u guurayso. Marka wujuubu lmabiiti bilmusdalifa wuxuu waajib ku yahay dadka qaadiriinteen wax culaysa dhiba uusan ayn haynin. Ama haweenka iyo carruurta iyo dadka taagta daran, waayeelada, dadka xanuunsan iyo ciddii daryeeli lahaydba way soo guuri karaanoo marka Minay sii tagaaya. Minaha sii tagaane waagu ilaa uu ka bariyo ama qoraxdu soo baxdo ma tuuran karaan miya, mise xilliga habeenimada tuuranayaan? Aathaartii bal axaadiistii macnaha ku timi marka asagaa sheekhu keeni doona. Akhbarana Cabduljabaar ibnu Cala Albasri can Sufyaan ibni Cuyaynata can Camr bn Dinaar Almaki Aljumaxi can Salim ibni Shawaalin Almaki can Umi Xabiibata qaalat: kunaa waxaanu ahay nuqallisu kuwa guureeya ama muxuu ahaay jarmaada calaa cahdi rasuulilah, xilligii Nabi Maxamed sal slam, min almusdalifa, Musdalifaanu ka guurayn jiray, ilaa Minan, Minan u guurayn jiray. Baabu ruksati linnisaai fi lifaadati min jamcin qabla asubxi. Hadda waan soo maray, wuxuu ku leeyahy anugu baabka horeen soo baabaystay, taqdiim baan ugu talagalay, taqdiimu nisaai wasibyaani ilaa manaasilihim bimusdalifa. Hadda waa kan waxaa weeye, laakiin ruksa linnisaa, dadka dumarka in loo ruqseeyo inay ka butaacaan ay ka dhaqaaqaan min jamcin. Marka ayagu inay iskood u dhaqaaqi karaan buu hadda u jeedaa. Horena wuxuu ka soo hadlay in la hormarin karo oo dowladda iyo maamulka iyo hay-atulxaji iyo rixlada iyo ay kusii hormarin karaan. Ama wuxuu tii hore u jeeday in Musdelifo marka loo soo socday Carafa laga soo dhaqaaqahayo la taqdiimin karo, min baab alqiyaas bay noqonaysa. Akhbaranaa Yacquub bn Ibraahim Addawraqi qaala xadaana Hushaym bn Bashiir Alwasiti akhbarana Mansuur Muctamir can Cabdiraxmaan bni Qasim can Ilqasim bn Moxamed bn Abibakr Sidiiq can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: inamaa adna anabiyu, nabigu wuxuu u fasaxay un lisawdata binti Zamcu u fasaxay fi lifaadati, dhaqaaqida la dhaqaaqo, qabla subxi, salaada kahor, salaada subx ka hor, min jamcin, min Musdalifa laga dhaqaaqo. Maxaa yeelay bay tiri Caaisha, liannaha kaanad waxay ahayd Sawda imra'atan, haweeney bay ahayd, habitatan, cag culus, haweeney cag culus bay ahaydoo islaan muxuu ah laf weyn oo hilib badanna waa ahayd oo laf weyn, xagga kalena ruux cag culus bay. Dad baan isku socod, dadku isku socod ma ah. Dad baa iyagoo isku xoog badan oo geedkan la eg bay haddana dheeraynayaan, dadna waa cag culus yihiin. Sanadka waa la isku khilaafay oo ikhtilaaf baa ku jira sanadka xadiidka, laakiin Daaraqudni fii cilalihi wuxuu rajaxaa mujaladka 15aad safxada 120, wuxuu rajaxaa ariiqan buu rajaxaa, ariiqan ninkii yidhi can Cabdiraxmaan can abi can Caaisha, Cabdiraxmaan bn Qaasim can abihi oo Qaasima can Caaisha, ariiqaasuu rajaxaa, waana sida Nasaa-i uu doortay weeye, raxmat ullahi tacala caleyh. Waynu soo marray in taqdiimkaasi haweenka iyo carruurta la hormarnay inuusan khaas ku ahayn Sawde e macnihii Sawde loogu fasaxay axad walba oo laga helay buu nabigu hormariyey. Ibn Cabaas oo isaga soo sheegay, anugu dacafadii baan ku jiray maadaama nin yar uu ahaa, waa laysii hormariyey. Baabulwaqti aladii yusallaa fiihi asubxu bimusdalifa ee Caaisha iyadu waxay qabtay taqdiimkaasi dad khaasa inuu khuseeyey. Ayb.
Waxaan gaari doonaa, laakiin ayadna inay dhihi jirtay inaan Nabi Maxamed idan weydiistaan jeclaan lahaa. Marka iyad waxay u arkaysay dadkuu nabigu u fasaxay khaaska ahaa mooyeene dadkan aan loo ogolayn. Marka saasay hadda u tiri inamaa, inamaa, saasay u isticmaashay. Lakin xadiis Ibni Cabaas baa ka fiican. Alwaqtu aladii yusallaa fiihi subx, xilliga subxa la tukan bilmusdelifa. Haddaynu Musdelifo joogno oo habeenka aynu barino 10aad, salaada subxa goormaa la tukan? Ma waqtigeedii baa lagu tukan mise waa laga hormarin? Akhbaranaa Muxamed bn Cala Abu Kurayb shaykhu ljamacati qaala xadana Abu Mucaawiyata Darir Maxamed bn Khaasim can Alacmash can Cumaarata bni Cumayr Alleyti can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Qays Annakhaci can Cabdilaahi bni Mascuud qaala: maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, salla isagoo tukaday salaatan salaad qatu weligay ilaa limiiqaatiha, xilligeedii un mooye. Nabi Maxamed salaad walba wakhtigeedii buu dhigi jiray, ilaa salaata almaqribi, maqribka salaadiisa mooye, walcishaa, cishaha. Oo see wax u jiraan? Sallaahumaa, cishiya maqrib buu nabigu tukaday, bijamci Musdalifu ku tukaday, iyo wa salaata alfajri, iyo salaaddii fajr ba iyadna Musdalifa ku tukaday, yowmaidin, maalinka Musdalifa la baryey, qabla miiqaatiha, wakhtigeedii ka hor. Qabla miiqaatiha culimmadu waxay u badan yihiin qabla miiqaatiha almuctaad. Xilligii markuu nabigu Maka jooga ama uu Madiine jooga ama uu safarada yahay caadiga ah, yacni awal waqti ma uusan ka tukan jirin. Waqtigu markuu si fiican u galay ee weliba dadku soo weysaystaan ee ninkii soo daahay soo gaadhuu nabigu tukan jiray. Laakiin yowma almusdalifa waxaa weeye, maadaama acmaal culus ku sugahayaan, afar camal iyo lugayn iyo dabxi, xalqi, ramyuljimaar, ilaa dawaafu lifaado Maka ah, howlo culus baa ku sugahaya. Qoraxduna waa kulusho, milic baa dhacaysa. Marka nabigu saaday fajirku u dilaacay buu galay. Maqribkiina iyo cishihiina waa maxay? Haddee maqribka horena wuu soo daciifay oo haddii Carafa laga soo lugeeyey asagoo baaba'ay ama muxuu ahay wax yar ka harsan yahay baa la imanhaya Musdelifo. Marka cishihii saad u galayna waa tukaday, ma dibdhigan wey. Dadku sugiddu dadka sugi jiray iyo xoogow qaboojintuu qaboojin jira nabigu muusan samaynin waay. Awal waqti buu ka tukaday. Ninka markaan indha fiicnayn wuxuu u qaadanayaa suubanuhu inuu tukaday qabla alwaqti, qabla alwaqti. Sidaasay culimadu lilahi. Riwaayada Bukhaari baa ku cad. Waxaa la Ibn Mascuud oo ka warran nabigu aroorta muxuu tukaday? Nabigu wuu sugay buu yihi, xataa idaa talaca alfajru salla. Riwaayo kala caddaysay, markuu fajrku dilaacay buu tukaday. Bimacnaa wuu la cidhbiye wey, wuu sugay, wuu gaadahayay, uu dilaacayba waa tukaday. Marna wuu iska caddaano, wixii baa la arkay, ummadoo dhan baa indhahoodu macallin u noqonaya. Saasaa loo jeedaa. Ma aha salaadu Nabi Maxamed weligeed waqtigeeda kahor uu tukaday ma jirto. Ay ilwaqti almuctaad aw almiiqaat almuctaad la alwaqt almutlaq baa loo jeedaa. Baabun fii man lam yudrik salaata asubxi, ruuxan soo haleelin salaada fajar maca alimaami bilmusdalifa, maxaa u xuguma? Ninkaan salaada subax la tukanin imaamka een Musdalifa fajar ku tukanin, xajkiisii ha laga waramo. Akhbarana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi bni Xasaan qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmus Albajali wa Daawuud bn Abi Hind wa Zakariya bn Abi Zaa'ida can Ishacbiyi Caamir. Ismaaciil, Daawuud, Zakariya kulluhum waxay wax ka qaadanhayaan can Ishacbiyi Caamir can Curwata bn Mutaris Aطaa'i radi allahu tacala canh qaala saxaabiga wuxuu yihi: ra'aytu rasuul lah sal slam, rasulka ilah arka waaqifan asagoo taagan bilmusdalifa, Mashcar Xaraam buu nabigu markaa taagnaa hadi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man sallaa macanaa salaatana haadihi, salaadan subax ruuxii nala soo tukaday, haahunaa, meeshana wuu nala soo tukaday, kobtan aan joognay markaa Musdalifa ah, uma aqaama nagaada macanaa, la jiranka nagaadoo nala barya ama Mashcaru Xaraam taagnidan taaganahay nala istaaga, waqad waqafa asagoo soo istaagoo soo maray qabla dalika, ay qabla almabiiti bimusdalifa, soo maray bicarafata Carafa leylan habeen aw nahaaran maalin, faqad tama xajuhu, ninka xajkiisa waa dhammaystirmay. Xadiidku waa sariix weeye, aad buuna u adag yahay, dad jumhuurtu buuna culays ku yahay, laanno jumhuurtu waxay yidhaahdeen almabiitu Musdalifa waa sunna ee waajib ma ah. Culamana waa waajib bay dheheen, nimanna waxay dheheen waa rukni xajka la'aanti uusan asaxaynin. Xadiidku marka wuxuu taageerayaa wadaadaha qaba Musdalifa barigeedu iyo salaada in lagu tukado waxaa weeye waa waajib, xajkuna asixi maaya la'aanti, waa rukni asaasi ah. Waxaana loo jeedaa dadkii aan dacafada ahayn, dadkii reera tabareedka ahaa ee nabigu sii hormay lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadkii kale. Idan weliba salaada in halkaa lagu tukada nabigu shardi buu ka dhigay: man sallaa macana salaatana haadihi oo fajarka haahuna Musdalifo uma aqaama macana, weliba muddo joogay, waqad waqafa asagoo soo maray oo soo istaagay qabla dalik, qabla almusdalifa, bicarafata soo maray maalinka sagaalaad, leylan habeennimo oo habeenkii Musdalifa la joogay ah, aw naharan maalimo galabka hore Carafa ah, faqad tama xajuhu, Xajkiisu waa dhammaystirmay. Mafhuumka marka haddee jumhuur ahlicilmi ay ictibaariyaan ee daliil khitaab iyo mafhuum almukhaalafa la yidhahdo, wuxuu tusayaa intaan ninkan laga helin xajkiisu waa baatil. Ninkan Carafo aan wuxuun ka soo marin, Musdelifana aan baryin, salaada fajarna halka aan ku tukanin, een saddexdaa isku darin, xajkiisu inuu baatil yahay xadiiska ku cad. Waxa uun ka saaraysa keliya dadkii ay nasku ka saareen ee dacafadii iyo carruurtii iyo haweenkii. Marka xadiidku wuxuu ku yahay saaciqa cala ra'yi ljumhuur, calaa ra'yi ljumhuur. Marka ikhtilaaf badan oo sanadka xadiidka ku jira yaa laga rabaa inay ku galgashaan, lugta ku bartaan baa dhici karta, laakiin ikhtilaafkaasi waa ikhtilaaf laa yaduru xadiidka cinda jumhuuri almuxadisiin. Maxaa yeelay duruqdu waa kale xoog badan. Ariiqan hadda uu maroo kale ayaa Shacbi wuxuu ku wariya, lagaga wariya xadiidka ilaa afar qaab baa lagaga wariya, taasna dhib ma laha. Akhbarana Maxamed bn Qudamata Almisisi qaala xadaanii Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mutarif ibn Tariif Alkuufi can Shacbiyi Caamir can Curwata ibni Mutaris. Ariiqa horena soo maray, u fiirsado, wuxuu ahaa Shacbi waxaa ka qaadanaya wadaado waxaa iskugu tagay afar ama saddex bay ahaayeen: Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi iyo Daawud bn Hindi iyo Zakariya, kulluhum can Shacbiy. Hadda waxaa ku soo darmaday oo ku biiray iyagii nin afraad oo ah Mutarif baa ku biiray, Mutarif bnu Tariif Alkuufi can Shacbiyi can Curwat Mutaris Aطaa'i qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: man adraka, ruuxii haleela, soo gaadha, jamcan Musdalifa ugu yimaada maca alimaam, imaamka ku soo gaadha, amiirka hoggaaminaya xajka iyo wannaasi, ummadda muslimiinta la socotay ku soo gaadha, xataa yufiida, ilaa uu ka dhaqaaqo, minha min jamcin oo Musdalifa ah, dadkii oo joogaad ku soo gaadhay, markaasaad la dhaqaaqday. Weliba tan xadiidkan lafdiga dambe tii hore waa ka daran yahay. Kii hore wuxuu ahaa inaad adugu ku tukato ood habeen barido ood Carafo soo marto, laakiin hadda waxaa wey waa inaad ummaddii oo meesha joogtaad ku soo gaadho. Faqad adraka alxaja, xajka ninkaa waa halay, ninkii kale wixii ma haleelin wey. Waman lam yudrik, ninkaan soo haleelin Musdalifa maca annaas waalimaam, imaamkii iyo dadkii oo Musdalifa ninkaan ku soo gaadhin, falam yudrik xajahu, xajkiisii ma haleelin, waa u dhammaatay wey. Waxaan loo jeedaa fii hayri alcajazati waducafaa'i waannisaai walwildaan buuna loo jeedaa. Lafdiga qaabkaasaa loo wariyey. Riwaayo kale markaas laakiin Shucbo uun ah, dariiq kale, dariiq shanaad. Akhbarana Cali bn Xuseyn Adirhami qaala xadaanaa Umayat bnu Khaalid can Shucbat bn Xajaaj can Sayaar Alcanazi Abulxakam can Ishacbiyi Caamir. Sayaar marka Abulxakam Alcanazi weeye asagu marka can Ishacbiy, ariiq marka shanaad buu noqonaya. Mutarif ibnu Tariif iyo Sayaar iyo Daawud ibn Hindi iyo Ismaaciil muxuu ahaayey ibn Abi Khaalid Alaxmus iyo Zakariya ibn Abi Zaa'ida, intaasaynu soo maray. Can Curwa ibn Mutaris Aطaa'i qaala wuxuu uhi saxaabiga: ataytu nabiya, subanahan u imid, bijamcin Musdelifan oogu imid, faqultu waxaan ku idhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anugu aqbaltu, waxaan ka soo qaabilon, ka soo safroon, ka soo xajiyey min jabalay Tayi'in, ree Tia jabal qawyahoodii, dhulfog bay deganaayeenoo buuraley ah oo xagga kore Najdi ah. Wuxuu yihi: lam adac, kama tegin, xablan, burunburcood ama taag. Xabligu marka waa burunburcoodka iyo taagga muxuu ahaye bacaadka ah, meelaha bannaan ee saxarahoo kale bacaadku markuu urure taagag uu noqdo iyo dalcado uu noqdo ayaa xabliga la yidhaahdaa. Qoyan waxay dhaheen xabligu waa aljabal fi rimaal, jabalkuna waa wixii marka dhulka adag wixii ku yaalee taaga ama buura ama qow ana jabal baa la odhan hayaa. Wixii dhulka marka ciidda leh ama muxuu ahaaye bacaad kale taagaga anagu burburcoodka ayn dhahanana waxaa la yidhahdaa bay dhaheen xabli. Si kastaba noqoto waa un qawiyo. Lam adac, kama tegin buuhi, xablan, xadhig kama tegin, ay waa maxay? Waa jabalan ramliyan ama burburcood iyo haaraha kuskuusan iyo taagaga iyo kaabooyinka, ilaa hadduu jiro waqaftu caleyhi, waan ku soo istaagay buuri. Meel walba carafoo dhan baa nabi Allow soo maray buuri, carafoo dhan baan soo maray, dhulkii oo dhan baan soo maray, waxba kama tegin, yaa wax ku dhaafin, ila ummadda way ku dhaafto, Musdalifa la jiraay, ilaa waqaftu caleyh. Xabligaas iyo jabalka wuxuu uga jeedaa waa xabli iyo jabal fi Carafaat. Fahal lii min xaji, nabi Allow xaj ma ii jiraa buuri? Meel fogna waan ka imid, waadna iga soo hormarteen, laakiin Carafa waxay dhaafay ma jiro, dhulkeedoo dhan baan cagsi soo mari. Faqaala rasul la sal sl rsulku wuxuu yihi: man sallaa, ruuxii tukada, haadihi salaata, salaadan ayada ee fajarka, macana, annagaa la jiranka ayaga, waqad waqafa, isagoo soo istaagay, qabla daalika, salaada ka horna, bicarafata soo istaaga Carafa, leylan habeennimo aw nahaaran maalinimo, ayb, faqad tama, waa dhammaystirmay, xaju, xajkiisi. Hadalkaa dambe ee marka leylan aw nahaaran taasi wuxuu anfacahayaa Axmed. Axmed baa riwaayo qaba. Jumhuurtu waxay leeyihiin leylan taasi waxaa loo jeedaa habeenkii Musdalifa.
Habeenkii Musdalifo wey iyo nahaaran niski dambe ee Carafo baa loo jeedaa. Jumhuurta halkaasay mareen. Axmed baa riwaaye isagu wuxuu qabaa uu leeyahay leylantaas iyo nahaaranta waxay u laabanhayaan Carafay u laabanhayaan. Bimacnaa ninkii Carafo soo maray maalinkii Carafo ama xataa habeenkii sagaalaad ee Mina la joogay, qayb ka mid uun ka soo maray, waxaa weeye yakfi wey. Halkaasuu marka Axmedna maray. Taa marka waxay keenaysaa wakhtiga la haleeli karaa Carafo inay badan tahay. Sunnadu iyo wujuubku waxaa weeye in bacda zawaal la istaago, laakiin hadday dhacdo adoo Musdalifo barya oo joogay inaad lagu yidhahdo shalay Carafo ma joogtay, maya, Carafo gormaad soo martay? Habeen horaan maray oon saaco taagnaa, xajka waa asaxayba Axmed leeyahay. Maxaa yeelay wa waqafa qabla dalika bicarafata leylan aw leylanta waa maxay? Oo habeenkii Musdalifa ama habeenkii ka horreeyey ee sagaalaad ee Mina la joogay ah. Axmed marka taawiilkaasna riwaayadaha waa qaba. Marka hawsha way kuu ballaaranaysa, laba habeeniya maalin bay marka noqonaysa, taqriiban laba habeeniya maalin bay ku dhowaanaysa. Aw nahaaran ama maalnimo, faqad tama xaju, xajkiisa waa dhammaystirmay. Wa qadaa. Jumhuurtu waxay leeyihiin hawshaa Axmed u maray sax ma ah, maxaa yeelay Nebi Maxamedna ma yeelin, saxaabana ma yeelin. Tarkiga ay ka tageen saxaabada iyo taabiciintu qadiyadda ayada ah ayaa daliila, Axmedna loogama horreynin bay dheheen. Ayib, fahamkuna waa in la yidhaahdo leylka waxaa laga hadlahayaa habeenkii Musdalifo weeye. Maxaa yeeley Carafo waxay bilaabataa yowma taasic, habeenka sagaalaadna Minaaba la joogaa oo sunnadu halkaas isku baaba ma ah layidhi. Marka waa ku dagaalameen isagoo cumuumku ku dhagan yahay. Faqad tama, waa dhammaystirmay xaju, xajkiisii. Wa qadaa, waana gutay weeye tafathahu. Tafadku waa maa yafcalu lmuxrimu idaa axalla, shaarubtoo la iska gaabiyo iyo timaha koroo la iska xiriyo, kuwa hoosoo la iska xiriyo, kilkiloo yani usgaga iyo wasakhda iyo waxaas oo dhan oo layska dhigaa tafadka la yidhahdaa. Wa qadaa, wuuna gutay tafathahu, yani isnadaafintiisa ama usgaga iyo muxuu ahaay isqurxintiisii waa gaadhay. Tafadku waa waxyaabaha laiska gooyo ama wuxuu xaajigu samay bacda alixlaali waalxilli min alxaj. Ilan cidi baa kugu bixi oo ma taaban karto, timihii baa dheeraan oo waxaa weeye kuwii kilkilaha bixi oo hoos baa laftirkeedu laga yaabaa in muran ka yimaado. Waxaaso dhan baad iska habaynaysaa bacda alxilli walixlaal. Ayib, tafadku sidaas weeye. Akhbarna Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadaثana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucba bn Xajaaj can Cabdillahi bn Abi Safar. Ariiq kale weeye. Shucba haddana wuxuu ka qaadanhayaa ariiq labaad oo Cabdillahi bn Abi Safar. Ariiqan dambe Cabdillahi bn Safar bay wadaadu aad u xoojiyaan. Can Cabdillahi bn Abi Safar Athawri qaala samictu Ashacbiy yaquul xadathanii Curwat bn Mutaris bni Aws bni Xaarithata bni La'min Aطaa'i, saxaabiga baa loo abtiriyey. Qaala wuxuu yihi saxaabiga: ataytu nabiy sal ly slam, rasuulka Ilaahay baan u imid, bijamcin, Musdelifaan ugu imid. Faqultu waxaan ku idhi: hal lii, ma ii ahaaday, min xajin, xaj ma ii jira, nabi allow, waxaja ma ii jira? Faqaala wuxuu ihi: man sallaa hadihi salaata macana, salaadan ruuxii nala soo tukada, wawaqafa soo istaagay, haada almowqifa, mowqifkanna istaagay, Musdalifa ama Carafa ah. Carafa inay marka ahayna riwaayadan baa caddayn doontay. Wawaqafa hada almowqifa mashcalu xaramka ah xataa yufiida, ilaa uu ka dhaqaaqo. Fa afaada qabla dalika, kaa ka horna ka soo dhaqaaqa weye. Afaada dafacay ka mid ka dhiman tahay wasaara wadahab. Fa afaada ka soo dhaqaaqay qabla daalika, Musdalifo horteedna ka horna soo maray, min Carafaatin, Carafo, leylan habeennimo aw nahaaran maalinnimo soo maray. Faqad tama xaju, xajkiisii waa dhammaystirmay. Wa qadaa, waana gutay weeye, tafathahu, xilliguu isnidaamin lahana waa la gaadhay weeye. Ayib, ama xaajo gudashadiisii waa la gaadhay weeye uu habayn lahaa. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas qaala xadaanii Axmed Saciid Alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus Albajali qaala akhbaranii Caamir. Ariiq labaad buu soo celiyay, laakiin uu la tafarudhaya Ismaaciil. Horaana dad buu la socday, haddana keligiiba mutaxay. Akhbaranii Caamir waa magacii Shacbi, magacii Shacbi weeye, Caamir bnu Sharaaxiil Shacbi. Qaala wuxuu ihi taabicigaas: akhbaranii Curwat Mutaris Aطaa'iyu qaala ataytu rasuula allahi faqultu, rasuulka Ilaahay baan u imid, markaas waxaan ku idhi: ataytuka, nabi allow, waan ku imid, waxaan ka imid wey min jabalay Tayi'in, reetii qowyahoodii iyo dhulkoodii baan ka imid. Aklaltu, waan daaliyo, waan noojiyey, matiyatii, gaadiidkaygii, hashi iyo neefkii aan watay gaadiidkaana waa igu rafaaday. Wa atcabtu, waan daaliyey, nafsi, naftaydina waa daashay, aniguna waan soo anna ma nooli, hashuna ma noolo, saan u soo ordahay.
Maa baqiya ma hadhin buuri min xablin burburcood iyo taag iyo dalcad. Ilaa hadduu jiro waqaftu caleyh, waa ku soo dul istaagay buu nabi alla, waxay dhaafay ma jiro. Fahal lii min xajin, xaj ma ii jira, waa daalay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: man sallaa salaata alghadaati, ruuxii tukada salaada aroorta oo fajarka ah, haahunaa halkan ku tukada Musdalifa ah, macanaa weliba la jiranka annaga, waqad ataa asagoo soo maray oo tegey Carafata, Carafana soo maray, qabla dalika Musdalifa ka hor, faqad qadaa tafatahu wa tama xajuhu, wuu gutay weeye, xalaalowgiisii buu gutay, xajkiisuna waa dhammaystirmay. Akhbaranaa Camni Caliy Alfallaas. Xadiidku waa ku cad yahay macnaha ay u daliishadeen wadaadaha qaba almabiitu bimusdalifa wa salaatu lfajri fiiha, iyo in la istaago mashcu xaraam iyo Musdalifa la istaago waa rukni asaasi ah, la'aantiina xajgu uusan asaxaynin. Wadaadaha yidhi baa gar leh. Wadaadaha yidhi waa waajib laakiin xajku la'aantii baa asixi karaa ama waa sunno, adiladoodu ma tabar badno. Waana xadiid saxiixa wey. Ikhtilaafaadka dhowrka ee Shucba ka yimidna waxba dhib keeni maaya. Shucba kaana xaafidan buu ahaa, marka dhowrka qaabee u wariyey xadiidku dhib ku keeni maayo. Duruq kaloo asaga aana Shucba maraynin oo ka sugan baa jirta. Xadiidkuna madaaru waa cala shacbi. Akhbarana Camni Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaana Sufyaan Athawri qaala xadaanii Bukayr bnu Caطaa Alleyti qaala samictu Cabdaraxmaan bni Yacmar Addiili, waa saxaabi radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan la joogay annabi, nabigaan la joogay, bicarafata Caraf, wa aataahu waxaa u yimid rajulun baa u yimid, wa aataahu naasun min Najdin, dad reer Najdia u yimid. Fa amaruu waxay fareen rajulan, axad bay fareen oo ayaga ka tirsanaa, fasa'alahu can ilxaji. Waxaa la or Nabi Maxamed noo weydiiye bal axkaam alxaj, wax nooga weydiiye, hawl baanu nagu taaganay. Faqaala nabig wuxu uhi markii su'aashii la weydiiyey: alxaju Carafa, xaj wuxuu u dhintaa Carafo, Carafa xajku u dhintaa weeye. Yani waa qodobka u weyn, rugniga u weyn wey. Man jaaa ruuxi yimaada leylata jamcin, habeenka Musdalifa ruuxi yimaada qabla salaati subxi, yani ruuxi taga wey. Man jaaa yani man waqafa aw ataa bay ka dhigan tahay. Man jaaa ruuxi taga ama yimaada ama istaaga leylata jamcin, habeenka Musdelifo, Carafo ruuxi istaaga wey, qabla salaati subxi, salaadii fajar intaysan ka dilaacin, faqad adraka xajahu, xajkiisa waa haleelay. Marka tan dambe ayaa Axmed ra'yigiisi dhaawacaysa. Min leylin aw nahaarin lafdiga ah waxaa looga jeeday leylata almusdalifa. Riwaayadana caddaynayso man jaaa leylata jamcin qabla salaati asubxi. Marka riwaayadaasi Axmed waxay ku noqonaysaa culays. Ayaamu minan alaatu ayaam, maalmaha Mina waa jumla musta'nafa cusub weeye. Ayaamu minan, Mina maalmaheedu la joogahayo, bacda yowmi naxri baa loo jeedahay, alaatu ayaamin, 3 maalmood weeye. Man tacajala, ruuxii degdega, fii yowmayna, 2 maalmood gudahood ku degdega, oo 11-ka iyo 12-ka markuu wixiisa turtaba iska dhaqaaqa, ayib, falaa isma caleyhi, wax dembi ma saar. Waman ta'akhara, ruuxii dib mare ee 13-kii ayaamu tashriiqiba ku dhammaysta Mino iyo tandhooyinkiisii, falaa isma calayh. Uma intaa kadib ardafa, nabigu wuxuu fangeliyey rajulan buu fangeliyey, fajacala wuxuu gudagalay ninkii yunaadii biha fi nnaas, dadka inuu ku dhawaaqahayo oo xukumka u sheegahayo: alxaju Carafa, man jaءa leylata jamcin qabla salaati subxi faqad adraka xajahu, ayaamu mina alaatu ayaam. Xukumkaasuu nabigu ummadda gaadhsiinaya ama ninkii baa ku dhawaaqay. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Adawraqi qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Marka ninka xaajiga isagu xajinhaya waxba yani kharash badanna waad bixinaysaa, wuxuuna waa cibaado, xaj aan muran lahayn oo aad isleedaha aleelahay meel walba waad iska ilaalisay oo waad iska awday inaad la timaadaada rabaa. Sheekhu ma bannaan taha? Waa banaanta, waa la isku khilaafay, saa iska yeli, waxba hawsha ha yeelin. Waa hawshu lacag badanna waa laga bixinaya, hawshaas hawl sahlan ma aha. Dib dambe sida loogu noqona Ilaahay baa garane, iska hubso hawshaada. Ayib, marka ayada xaj waafi alla imow. Weliba hadda wixii un sunna sunna waaba roon tahay, masaa'ilka la isku hayo waa waajib iyo meeh waa rukni la'aantii aan xaj ansaxaynin, aad iskaga ilaali. Akhbarana Yacqub bn Ibrahim Adawraqi qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana Jacfar Maxamed Alhaashimi qaala xadaanii abi aabihi wa Maxamed bn Cali ah qaala wuxuu uhi: ataynaa Jaabira bna Cabdillahi Alansaariya faxadaanaa, wuxuu noo sheegay markaan u tagnay oo aan la fadhiisanay, wuxuu noo sheegay ana rasuula lah sal slam qaala inuu yidhi: almusdelifatu kuluhaa mowqifun, Musdelifa dhammaanteed meel la istaago wey. Qasamaa meeshuu nabigu istaagay ama saxaabadu ay istaageen ama muslimiinta u badan inaad istaagtay, daraf ama ka istaag ama dacal ka istaag. Weliba dadku way iska dhib badan yihiin haddaad adigu keligaa tahay, intaad bustahaada iska qaato waxaad heli karto meel gees inaad iska tagto habeenka cibaadaysato ood Iska soo jeedo way kuu bannaantay. Inkastoo Nabi Maxamed habeenkii Musdalifa uu joogay uu seexdo u dhacay ilaa salaadii fajarna uusan sax salaad u kicin nabigu sal slam. Haddana marka murankooda iska bada, iyagoo jijifa caawdha sheekaysanaya. Soomaalida weliba khaasatan intay isduduubaan yay war meeshu qabooba maxaa waxaa ku seeyahay Yurub iyo galbeed wixii ka jiray ilaa Soomaaliya adhigi wuxuu ahaa iyo qiimaha sucurkii silida laga sheekaysanaya. La seexan maayo si Nebi Maxamed, la nasan maayo, la cibaadaysan maayo hawlo kale. Idan marka maanta la Musdalife iyo waxaa la saaran mashruuceedaa laga hadlay iyo qabowgeeda iyo dhaxanteeda dabeesheeda. Marka hawshaasi ruuxii keligee inuu duurka iska galo, daraf iska tagaa u ron, allaahuma haddaan lasqasbaynin. Baabu talbiyati bilmusdalifa, Musdalifa in lagu talbiyeysto oo intaad Musdalifo joogto labeyk allahuma labeyk baa la wadaya. Waa inaga soo maray ilaa jamrat alcaqaba alkubra, aroortaa aad tuurato waad wadaysaa. Akhbaranaa Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkufi, fii xadiiihi, xadiidkiisa uu ka wariyay can Abilaxwas Salam bn Sulaym Alxanafi, can Xusayn ibni Cabdiraxmaan Asulami, can Kathiir wa huwa bnu Mudrik Alashjaci, can Cabdiraxman bn Yaziid Annakhaci qaala wuxuu yihi: qaala ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu: wanaxnu bijamcin, annagoo jamac joogna. Mascuud baa odhan haya ayagoo Musdalifo joogo ay la joogaan saxaabiga iyo wuxuu yidhi: samictu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, waxaan maqlay nabigii lagu soo dejiyey suurat lbaqara dushiisa lagu soo dejiyey. Waxaan maqlay yaquulu asagoo le suubanuhu fii hada almakaani, goobtan Musdalifaynu taaganna, asagoo leh: labayk allahuma labayk. Howl culus weeye. Ibnu Mascuud howlaha way ku badnayd. Markuu raba hawsh inuu taxqiijiyo wuxuu odhan jiray aladii unzila caleyhi suurat lbaqara. Suurat lbaqara de waa qur'aanka waayeelkiisi, suuradda u cuslayd weeye. Ayib, marka iyaduu ka bilaabahaya. Marka samictu aladii unzilat calayhi suurat lbaqara, yaa kala hadi waan maqlay iyo min asuna haddaad tirado waxbaa la dhihi karaa Abubakar u u jeedaa. Mar hadday noqoto aladii unzila caleyhi suurat lbaqara, waxaa Nabi Maxamed ahayd ma aha, xataa ambiye kale ma ixtimaasho. Marka atalbiya xataa fi lmusdalifa waa min asunan wa min shacaa'ir alxaj weeyaan. Baabu waqti alidaafati min jamcin, Musdalife goormaa laga dhaqaaqi? Akhbaranaa, waxaa laga dhaqaaqay markay salaadu caddaato ee qoraxdu ay soo dhowaato inay soo boodo, welina ay soo boodin baa laga dhaqaaqaa. Ayib, waad caddayn, waad sugi. Markaad istirada alilahi qoraxda hadday soo baxaysaa oo adduunka o dhanba dharaar uu noqdo, qoraxdana ay kaabiga kuu soo saarta inay soo boodo, baad dhaqaaqaysaa. Gudcurna la dhaqaaqi maayo, qorax soo baxna la bixi maaye, xilligaasaa la baxaya. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadana Khaalid bn Xaarith Lujaymi xadana Shucbat bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici can Camr bn Dinaar, cafwan, Camr bn Maymuun Alawdi, adraka aljaahiliyata walislaam. Qaala wuxuu yihi taabicigaas, kama fi Saxi Bukhari, ninka ka sheekayn jira weeye daanyarta israjmiyey. Ayib, howlo badan reer Yaman bu ka yimid. Marka Nabi Maxamed nolol buu ku soo gaadhay isagoo muslim ah ayuu nabiga nolol ku soo gaadhay, laakiin ma arag. Markuu soo safray ee uu soo hijrooday ee uu Madiine xaggaa yimid, nabigu waa horuu dhintayba. Qaala wuxuu yihi taabicigaas Camr Maymuun Alawdi, cafwan, samictuhu, waxaan maqlay buu i yaquulu asagoo leh, Abi Isxaaq ba hadda odhan haya. Qaala Abu Isxaaq: samictuhu, Camr Maymuun Alawdi baan maqlay, yaquulu asagoo leh: shahidtu, waxaan la joogay Cumar bn Khataab baan la joogay bijamci Musdelifo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina ahla aljaahiliyati, qolyihii mushrikiinta ee hore, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna kuwaan ka dhaqaaqin, ay min jamcin, si riwaayo kale ay caddaysay, laa yufiiduuna min jamcin, Musdalifa ma aysan ka dhaqaaqi jirin xataa tatluca ashamsu, ilaahay qoraxdu soo baxdo, cadceeddu soo boodo. Riwaayo kale, xataa yarawu shamsa calaa habiir, ilaa ay qoraxdu qowga habiira ay qabato, qowga habiira ay qabato. Qow daanta bidix kaa qabanhay wey markaad Mino u soo socoto, xagga Mina u soo aadan tahay, qow dheer qowyaha Mina ku yaalla ka u weyn u dheer wey, inaad aragteenba mooye. Xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo baxda ma aysan dhaqaaqin. Musdelifay joogahayaan, way bari, waa salaadaa dilaaci, ayagu salaad tukan mayaan, mushrikiin bay ahaayeen. Markay qoraxdu soo baxdo oo marka qowga ay qabato, fiidiisa kore, qaybta kore ay qabato, ayay dhaqaaqi jireen. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen marka ayada ah: ashriq habiiru, habiirow iftiin, qowga habiir la iftiinoo qoraxo ku qabato, kaymaa nuqiir, waa inaga soo marray, saan u dhaqaaqno. Yacni marka ashriq habiiru kaymaa nuqiir ama lacalana nuqiir, inaan weerar gaacino oon Musdelifo intaan ka dhaqaaqno Mino weeraro oon jamaraadka tuurno, haddana Maka la sii galaan rabnaaye, waa inaad iftiintay leeyihin, ay qoraxdu ku qabato. Marka inuu asagu iftiimo oo qoraxdu qabato ila uu ka dheri yahay, shay walba shay uu ka dheriyay qoraxdu hor qabataa. Adoo fadhiyaad arkaysaa diyaarad socoto qoraxdu hayso, adna qoraxdu weli kuma soo bixin. Somayda arag diyaaradaha kor kaa marhaya, cidadaa qaban ayadoo kaa dhacday, aduguna Diyaaradaha qaarkood baa qoraxda iyadoo haysa arkaysa iftiinkii ay leanno god bay ku jirtaa, marka sida loo kala dheeryaha loo kala arkaa qoraxda. Ayib, idan dhaqankaa jaahiliga nabigu waa khilaafay. Wa ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam khaalafahu, nabiguna waa khilaafay kufaaru Quraysh. Muxuu ku khilaafay? Nabigu wuxuu bixi jiray intayn qoraxdu soo bixin. Uma afaada, nabigu waa butaace weeye. Fa afaaday ka dhigan tahay qabla an tadluca ashams, intaan qoraxdusi soo bixin buu nabigu dhaqaaqi jiray, laakiin wuu caddayn jiray, aad buu u caddayn jiray. Markay si fiican waagu u baryo oo ay qoraxdu soo dhowaato ayuu bixi jiray. Mukhaalafa weeye likufaari Quraysh. Baaburuksati lidacafa, dacafada dadka taagta daran ee nugul in loo fasaxo inay iyagu sii baxaan oy gooreeyaan, laakiin wuxuun ka mid a habeenkii Musdalif wuxuun ka mid a waa inay joogaan. Haddi akhbarana Moxamed ibn Cabdillah bn Cabdilxakam Almisri can Ashhab ibn Cabdilcaziiz Almisri ana Daawuud ibn Cabdiraxmaan Alcataar Abu Sulaymaan cafwan xadathahum, wuxuu u sheegay ana Camr bn Dinar Almaki Aljumi xadatahu ana Caطaa ibn Abi Rabaxin xadatahu anahu samica Ibna Cabaas buu maqlay Cataagu yaquulu asagoo leh: arsalanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa idin haddaan Ibna Cabaas ahay, fii ahlihi, ahalkiisiibuu igu dhex diro oo iraacshay, wa dacafati ahli, iyo ahalkiisa kuwii taagta daraa. Fa sallaynaa asubxa, subaxaan ku tukanna, biminan, Mina anagu ku tukannay buui, meesha muslimiintu ay ku tukadeen Musdelifo. Wa ramayna aljamrata, jamrat lcaqabana waan tuurannay. Waa midda u dambaysa hadde jamratulcaqaba. Marka mata u soo horeysa mise ta dhaxaa mise waa ta u dambaysa? Jamratulcaqaba alkubra waa midda u xigta xagga Maka u xigta wey ee kugu dambaysa. Ayib, jamratulcaqaba alkubrana kama tirsano muxuu ahayey Mina, xuduudda Maka iyo Mina kala baxdoodii ku taalla. Ayib, geeskay jirtaa. Ya fuqahadu badankood saasay leeyihiin, tabeelo waa iskaga dhajisan karaan, laakiin waa alxad alfaasil bayna Mina wa Maka. Jamrat lcaqaba laysat min Mina walaa min Makkata, waa alxad alfaasil, waa khadka liilanka ee udhexeeya wey. Saasay culimadu u badan yihiin. Wa ramayna aljamrata aan tuuranay. Marka waxaa hadda ka muuqata ayagu inay tuurteen jamrat lcaqaba ee Minana ay ku tukeen salaadii fajar. Ayib, ha tuurteene ma qabla طuluuci ashamsi bay tuurteen mise bacda طuluucihaa? Ayib, inay bacda qabla طuluuc ay tuurteen xadiidka Asma baa ku iman doona, Asma xadiidkeedaa ku iman doona, laakiin xadiidka Caaisha iyo kan Ibn Cabaas iyo ijmaal baa ku jira, macnaha ma caddaynayo. Akhbarana Maxamed Aadam bn Sulayman Almisisi qala xadana Cabdiraxiim ibnu Sulaym. Shekh Albani asagu wuxuu leeyahy waa un lasii hormarin, ahalkiiyo reerku kaabiga unbay fadhiisan, way sugi ilaa ay qoraxdu soo baxda, ma tuuran karaan buu sheekhu leeyahay. Aathaar badan iyo axaadiisna waa u daliishada. Qaala xadana Cabdiraxiim ibnu Sulayman Alkinani can Cubayd illaahi bni Cumar Alcumari can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can umi lmuminiina Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi Caaisha, atarkan xadiidkan tilmaamna waa kana: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa bay tihi, annii ista'dantu, inaan idan weydiisan lahaa rasul rasulka ilahi sal lay slam, kama sta'danatu Sawdatu, Sawda siday idanka u weydiisatay. Fasallaytu alfajra, fajrkii baan tukaday tiri Caaisho, biminan baan ku tukaday. Ayib, fasallaytu alfajra, fajrka aan ku tukaday, cafwan, fajrka aan tukado, biminan, minan aan ku tukado, qabla an yaatiya annaas, dadku intaysan imanin ka hor. Dadku ilaan zaxmadii culays baa jiray, sida Sawdoka intaan nabiga codsi weydiisto inaan sii baxo oon Mina ku tukada fajarka, kadibna aan tuurto jamrat alcaqaba ayaan jeclaan lahaa. Caaisha waxay tii: wa kaanat Sawdatu, Sawda waxay imra'atan, haweeney, haqiilatan culus, habitatan, mxuu cag culus bay ahayd xagga socodka. Fasta'danat rasuul Allah, rasuulka ilahi bay idan weydiistay, faadina laha, waa u idmay. Fasallat alfajra, fajrkii waxay ku tukatay biminan, waramad, waxayna tuuratay buurtii Caqabo, qabla an ya'tiya annaasu, dadku intuusan imanin ka hor bay sii tuuratay. Marka hawshaasi waxaa ka muuqanaya Caaisha xadiidkeeda ka muuqanaya haweenku xataa inaan la wada fasaxayn, haweenka taagta daran ee hawshu ku adagta ama socodku dhib ama hadhow hugankan iyo zaxmada aan geli karin bas ah. Maxaa yeele haddii jamiicu nisaai rasul la hormariyey, Caaisha may dhahdeen Nebi Maxamed idan baan weydiisan lahaa. Marka nisaagu waa mutlaqu nisaa baa loo jeeda, ma kulligood ma aysan ahayn. Haweenka taagta daran iyo carruurta iyo waayeelka xanuunsan dadka in loo jeedaa xadiidka Caaisha ku cad, oo idanku uusan idan mutlaqa fii jinsi nisa baa xadiidka ka muuqda. Akhbarana Moxamed bn Salamata Almuraadi qaala akhbarana Ibn Alqasim Cabdiraxman qaala xadaanii Malik bnu Anas Can Yaxya bni Saciid Alansaari can Caطaa bn Abi Rabaax Almaki ana mawlan liasmaa bint Abi Bakr, nin gacala, yani addoon ay Asma xoraysay, Cabdullahi bnu Kaysaan ba waynu soo marray fi jaamici mxuu ah fi Sunan Abi Daawuud baynu ku soo marray asagoo musaraxa, Muslim iyo keyrkiina waa tasriixiyaan, wakadalika Albukhaari fi riwaaya, ana mawlan liasmaa binti Abi Bakr Sidiiq, nin ayaa Asma xorayso Cabdullaahi bnu Kaysaan Alqurashi la yidhaahdo oo mawlahoodii weeye. Haddii akhbarahu wuxuu sheegay, akhbarahu wuxuu u warramay Cata bn Rabax weeye. Qaala wuxuu yidhi fii khabarihi mawlihi: ji'tu waxaan imid buuri maca Asma bint Abi Bakr Sidiiq Minan baan imid, Abubakr Asma anoo la socda ayaan Mina imid, bikhalasin habeemow ama mugdi habeennimo baan Mina nimid. Faqultu lah waxaan ku idhi: laqad ji'naa waxaanu nimid Asmoy Minan baanu nimid bikhalasin habeennimo. Dadkuna waxay iman jireen waa barye iyo aroor dilaacada iyo barqin baa la iman jiray. Faqaala waxay tidhi: qad kunaa nasnacu hada maca man huwa khayru minka. Inakeen warkan daad joojiso inaan soo guurayno oon xilli habeennimo nimaadno meeshan oon ku tukanno oon tuuranno, Nabi Maxamed baa oo joogaan samayn jiray ee soo socotay, warka joojiye. Riwaayo kalaa ku cado waxay ahayd Abu Daawud, faqultu waxaan ku inaa ramayna aljamrata bileylin. Riwaayada Abu Daawud baa ka cad oo wuxuu gabadha ku qabsado oo mawladiisa uu ku haystaa uu yidhi: inaa ramayna aljamrata bileyl. Salaadda hala tuka dhibma male, laakiin jamrat alcaqaba ma bacda طuluuci shamsi baa la tuuran mise qabla طuluuc? Wuxuu ku inkiray oo ku haysto saxaabiyadda waxaa weeye ardaygu inay tuuratay habeennimo. Inaa ramayna aljamrata bileylin faqaalat ina kuna nasnacu hada cala cahdi rasuli lah sal. Xadiidka Asma marka wuxuu caddaynayaa dadkaa la soo hormariyey ee dacafada ah inay tuuran karaan qabla طuluuci shamsi. Ayb. Akhbarana Muxamed ibnu Salamata Almuraadi qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Qaasim qaala xadaanii Malik bnu Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi qaala su'ila Usaamatu bnu Zayd baa la weydiiyey wa ana jaalisun macah, anagoo la fadhiyaa la weydiiyey. Maxaa la weydiiyey? Kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yasiiru, nabigu qaabkeebuu u soconayay fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiskii, xiina wakhtigii dafaca uu ka soo dhaqaaqay min Carafa wey, Carafa markuu ka soo dhaqaaqay. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Usaame ahaa: kaana yusayiru naaqatahu, hashiisuu kaxaynayay ama socodsiinayay, min atasyiir. Faidaa wajada fajwatan, meel bannaan markuu hedhoon aan cidhi ahayna, nasa waa degdegahay, waa la xaadsanayay. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarkhasiy qaala wuxuu ihi xadaana Ibnu Saciid Alqaطaan can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbaranii Abu Zubayr can Abi Macbad wasmuhu Naafid mawla bni Cabaas, in badan baynu soo maray, can Cabdillahi bni Cabaas oo mawlihiisii, can Ilfadl bni Cabaas oo walaalkii ah, qaala wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi linnaasi, ummadda wuxuu ku yidhi, xiina dafacuu, markay soo dhaqaaqeen, cashiyata Carafa, ee galabkii Carafo, wa khadaata jamcin, iyo aroortii Musdelifaba, labadiba aroortii Musdelifada Mina loo yaacahayeyna, haddii waa la badan yahay, dadkuna waa isjibinaya, waa la iscidhihaya, waa in lala hadlo. Marka Carafa laga soo dhaqaaqa nafsa shay wey. Wuxuu ku yidhi: calaykum asakiina, war xasilooni ogaada, laazima. Wahwa subanuha kaafin, wuxuu celcelinaya naaqatahu, hashiisa, labadii maalmoodba. Xataa idaa dakhala Minan, markuu nabigu Mino galay, xiina waqtigii habata uu ku hoobtay muxasiran, waadiga Muxasir ah, qaala wuxuu yidhi, waa waadigii uu ku habsoomay weeye, u fadhiistay maroodigii Abraha. Qaala wuxuu yihi: calaykum bixasa alkhadfi. Yacni saxaabigu wuxuu kuu sheegayaa hadal walba meeshuu ku soo baxay, markuu Carafnimo ka soo dhaqaaqay iyo aroortii Musdalifa ka soo kallahayba, intuusan waadi Muxasir gaadhin buu ihi: calaykum sakiina, war tartiib u socda. Ayib, markii uu soo gaadhay waadi Muxasir uu soo gaadhayna wuxuu yidhi: qurura halkan ka urursada, waa meel dee dixi oo niisoo dhagax badan, dhagax yar ka urursada. Calaykum waxaad laasimtaan ood qaataan waaye bixasal khadfi, dhagixi faniinka, alladii kaasoo yurmaa lagu tuurahayo bihi asaga aljamra, buurta lagu tuuri doono. Qaala saxaabigu wuxuu wa qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi, bacdu nusakh waxay qorayaan wnabiyu, wnabiyu, waana sida kubraha ku qoran, riwaayat kubra baana saa ku fiican. Qaala wuxuu yihi saxaabigu: wnabiyu, nabigu yushiiru uu ku ishaarayo biyadii, gacantiisa, markuu leeyahay calaykum bixasal khadfi, nabigu tilmaam buu ku daray wey, quruuxii buu intaas nabigu leeyahay dhagaxa faniinka qaata, dhagaxa faniinka qaata, saas wey. Yushiiru biyadii, gacantiisu ku midaaraya, Kamaa yakhdifu alinsaanu, sida aadamuhu u fanintamo, ruuxu dadka isaga u fanintamaan oo kale nabigu sidaa yeela. Yakhdifu bilkha'i baa ii qoran, laakiin bacdu nuskhna yaxdifu bay qorayaan, waa laba isku mid wey. Yaxdifu bilxa, walxadfuna huwa aramyu, wallafdu shayga la tuura ama la ganaan la yidhaahda, waa nafsa shay. Nabig wuxuu le dhagaxa faniinka qaata, say dadku u faniinaan dhagaxa lagu faniintama kaa tuura, dhagax waaweyn oo dadka madaxa jabiya ama meesha baad ku kharibtaan iyo wax yaroo macaan lahayn qaadan, dhagaxa qaata wey dhexdhexaadka ay yar. Baabu lidaaci fii waadi muxasirin, waadi muxasir in laga degdego. Alisraac, alidaacu huwa alisraacu fi sayr, in socodka la dedejiyo oo la dhaqsado fii waadi muxasir, macnaha loo degdegahayo. Wadaadda waxay dhaheen waxaa weeye meel waxaa laga yaaba nabigu inuu meel jaanisa helay, oo waxaa dhaqana meelaha daadega iyo malkooyinka iyo marka laga dhaadhacahayo, dadka horena durbo waa yaacahayana way ku dhaafi, aduguna si deg degaad ku soo gelaysaa. Marka degdegu iyo orodka nabigu orday meesha waadi muxasar ah, orod iyo degdeg dabeeca waabale waxaa keenahaya foorarka iyo dagaadanka ayaa keenaya, ama dadkii baa kala go'ay oo marka meeshaa bannaanayd oo fa idaa wajada fajwatan nafsay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen. Ayib, alimaam alisnawi iyo jamaca min ahli cilmi iyo waxay tilmaamahayaan iyo culamo badan oo Dahlawi ka mid yahay oo marka waxay tilmaamahayaan oo Jamaaludiin Alasnawina ka mid yahay, rag badan baana ku taageeray inay ciladu ahayd waa meel cuquba ku dhacday oo Abraha iyo maruudiyaashiisa lagu halaagay oo cadaabka u horreeyay ku soo degay. Nabigu wuxuu dhaqan u lahaa meelaha markuu maray inuu orod ku maro ama ka cararo, macnahaasaa ka fiican. Akhbarna Ibrahim bn Muxamed Ataymi qaadi albasra qaala xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan can Sufyaan, Sufyaanka mathawri ba hade mise waa Ibn Cuyeyna basharxa firiha. Can Sufyaan athawri can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi alansaari ana nabi sal nabiga ilahi sal ly slam awdaca wuu dedegay wey, awdaca bimacnaa wuu asrac fii waadi muxasirin, toga muxasir la yidhahda, tog iyo waadi iyo laag waxaa tiradaba nabigu waa degdegay weeye. Akhbaranii Ibrahim bnu Haaruun Albalkhi qaala xadaana Xaatim Ismaaciil Alxaarithi qaala xadaana Jacfar bn Muxamed Alhaashimi can abiihi Muxamed bn Cali Albaqir Alhaashimi qaala dakhalna cala Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi baanu u galnay. Faqultu waxaan ku idhi, Thawri wey soo maaha, baarak allah fiik. Faqultu waxaan idhi akhbirnii nabi allow, waxaan idhi Jaabirow iiga waran can xajati nabiy, Nabi Maxamed xajkiisa iiga waran. Faqaala wuxuu ihi ina rasul sal slam dafaca min almusdalifa, Nabi Maxamed baa Musdalifa ka soo dhaqaaqay qabla an tatluca ashamsu, intaysan qoraxdu soo bixin, bacda alisfaari wa qabla tuluuc wey, intay iftiinku caddaaday ee waagu si fiican u bariyey welina aysan soo bixin qoraxdu. Wa ardafa wuxuu fangeliyey oo gaadiidkiisii la fuulay Alfadl ibna Cabaas xataa ataa muxasiran, markuu nabigu Muxasir tegay, waadi Muxasir, xaraka wuxuu dhaqaajiyey hashi qaliilan wax yar. Socodkii hore socod ka dheer buu nabigu ku dhaqaaqay, waa dhaafay meesha iyada ah. Waa in dhagax la tuuro, dhagax in la tuuro waadigu inta la ordahayo ee la dhaafahayo ma badno. Uma salaka nabigu wuxuu qaaday markuu waadi Muxasir dhaafay aariiqa alwusta, ariiqa dhexe, ariiqa dhexe ayuu maray. Ariiqa dhexe hada wadadan weyn ee lagu yimaado wey, wadadan weyn ee marka Musdalifa laga soo baxo lagu yimaado ee kaasoo ridaysa Mina, kaasoo ridaysa ee bartanka martee weyn baa ariiqa alwusta loo yaqaana. Kaa un weyn wax laguu sheegayo. Yacni markaad Mina joogto ariiqa midig u yar baxe ee Musdelifana dhex qaada ama daanta midigba oga bata ee Carafa toos u aadana, ariiqu dabbin bay dhihi jireen wadaadihii hore, dariiqu dabbin baa la yihahdaa. Kan markaad Musdalifa ka soo baxda weyn ee toobiyaha ku soo dhacaya Mina ku soo dhacaya ee ilaa Maka socday ee loo badan yahayba, wadooyinku dhuluban kama hadlahaye, kaasa dariiqulwusta loo yaqaana. Haddana magac ahaan wuxuu la yidhaha Suuq Alcarab baa loo yaqaana. Hadda magaca uu qaatay ee la yidhaha Suuq Alcarab baa layska yidhahdaa. Wadaadihii horena ariiqu lma'zamayn bay dhihi jireen. Ariiqu lma'zamayn iyo ariiqu lwusta iyo Suuq Alcarab waa isku mid. Waddadan weyn oo hadda un laamiga ah weeye bartanka Mino marta, waxba yaana kugu sii lugeyn. Allatii taasoo tukhrijuka kugu soo ridaysa cala aljamrati alkubraa, say u soo socotay kugu soo ridaysaa wey. Xataa ata aljamrata, ilaa uu nabigu jamrada tagay, jamratu caqaba tagay buu socday weeye. Allatii jamradaasoo cinda shajarati, geedda agtiisa. Geed hadda meesha kuma yaalla, waxo dhan adduunka lagu kala tegay. Waagi hore geedihii astaamay kala lahaayeen ay ku kala gartaan dadku saddexdaa jamro. Ayib, fa ramaa nabigu wuxuu tuuray bisabci xasayaatin buu ku ganay.
Yukabiru asagoo takbiirsanaya maca kuli xasaatin minha, quruurax walba markuu tuuray Allahu akbar buu ku tuurahaya, Allahu akbar, Allahu akbar baad ku tuuraysa. Yacni xasa alkhadfi ay ramaa wuxuu ku gana wey xasa alkhadfi, quruuraxa faniinka dhagaxiisa oo kale, ama milu xasa alkhadfi, ama milu aad qadari sida riwaayaadka qaarkood ay ku yimaadeen, ama waad kaga soconba. Ramaa wuxuu ka gano oo ka toogtay, ka tuurtay jamrat alcaqaba aroortaas min batni lwaadi, waadiga gudihiisa dixda. Faraq yaroo hadda meesha marahayay, ilan ayagu buuro tagtaagan bay ahaayeen, faraq yaroo meesha marahayay buu nabigu dhex istaagay, markaasuu tuuray. Ayib, markaad dhanka bidix yaad ka wareegi. Markaad Mina saa ku soo baxdo oo jamratulcaqaba meesha u dambaysa aad soo gaadho, socodka aad socotay saasaad isku majiiraysa, dhankanaad kaga iman, dhankanaad kaga imanaysa. Markay buurta halkan oo kala tago inaad dhankan kaga timaado, dhankan markaad kaga timaado saasaad u soo qaabilaysa. Markaad taa u soo qaabisho, gacantaadi midig Musdalife iyo Mino iyo waa inay midig kaa noqdaan, gacantaadan bidixna waa inay xagga Maka aado. Haddii laakiin aad dhankan kaga timaado, gacantaadii bidix baa Mino iyo Musdalife aadaysa, midigna waxay aadaysaa Mako. Marka waa inaad dhankan ka timaado waxa laga hadlaayo. Almuhim, socodkaad Mina ka socoto daanta bidix ka wareeg. Waxaan ka hadlay intaas wey. Maad Mino ma ka timid, dhanka bidix baad buurta ka maraysa, gacantaada bidix dhankeedaad ka mari, markaasaad ku soo jeesan, illa waa tuuri, markaad tuuraysa waad ku soo jeedsa. Haddii aad daanta midig ka marto kadibna aad ku soo jeesato, cagsigii bay kaa noqon, waadina is arki maysaan, gacanta midigna Mino kaa mari maysa, bidix bay kaa mari. Warka waad fahanteen bay ila tahay, soo warku ma caddo. Markaad ku timaado dhanka sanaad ka imanaysaa,
Saarta hadda laga imaanaya. Marka dhinaca hadda geeskana lama istaagaya.
markaad dhanka ka timaado bidixdaada oo geeskan ah, socodkaada aad socoto dhanka bidix baad ka istaagaysaa jamrada.
Haa, geeskana istaagaya.
Markaad ku siisata haddana midigtaada kor bay kaa noqonaysaa. Markaad halkan adigu istaagto ood qaabisho jamradii, midigtaada aw
Midigta dadka hore.
maya, meeshaad ka timid, meeshaad ka timid. Marxaba, saas wey. Baabu talbiyati fi sayr, socodka la socdo waa inaad talbiyeysanayso, oo maadaama aad Musdalifa ka soo dhaqaaqday, jidkii dheeraana aad hayso, welina aadan tuuranin jamrat alcaqaba, waad talbiyeysanaysa. Akhbaranaa Xumayd bn Sacd Albasri can Sufyaan Athawri, cafwan, can Sufyaan huwa bna Xabiib, yaana khaldin, huwa bna Xabiib isaga kuu qadaray. Sufyaano badan baa meeshan dhici karo, marka waa inuu kala ixtiraazo imaamku, asagaaba inoo kala cadaynaya. Wbna Xabiib Albasri can Cabdilmalik bni Jurayj Almaki wa Cabdulmalik bn Abi Sulayman Alcazrami can Caطaa bn Abi Rabaxin can ibni Cabaasin can Ilfadl bni Cabaas annahu kaana radiifa annabiy, wuxuu ahaa nabiga fangalkiisuu ahaa. Falam yazal muusan ka zulin nabigu yulabi inuu talbiyeysan labayk allahuma labayka uu leeyahay, adkaartii iyo takbiirtii iyo tasbiixdii uu wado, xataa rama aljamrata, ilaa buurtii weynayd ee alkubra ay u dambaysay markaasi uu tuurtay. Alkubrada dadku waxay iskaga qaban karaa inta kugu soo horeysa u weyn lagu yidhahdo, kubradu ta u dambaysa wey, waa talantaale isdaba yaalaan, ta kugu dambaysa wey. Maalinka midda la tuuranaya ka baxa Minaba ah, laakiin maalinka dee ayaamaha ayaamu tashriiqa saddexda baa la tuurtaa, saddexdaba, midda koowaad, labaad ee dhexe, suqrada iyo wastada iyo kubrada waa la tuuranaya ayagu. Ayib. Akhbarna Maxamed Bashaar bn Dar sheikhu ljamacati qaala can Cabdiraxmaan mahdiyi qaala xadana Sufyaan athawriy can Xabiib ibna Abi Thaabitin. Bacdu nusq baa qoraya can Sufyaan bni Xabiib, waa khata iska saxa hadday saa idiin qorayiin idinku. Can Sufyaan bni Xabiib meeshii canta ahayd baa binu noqotay, yaa binu ka noqotay nusaqda qaarkood. Xadana Sufyaan ibnu Xabiib bay bacdu nusq qorahayaan, khatana weeye, waa Sufyaan Athawri can Xabiib ibna Abi Thaabit can Saciid bni Jubayrin Alasadi can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma. Riwaayada kubrahana saa u caddaysay. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam laba, nabigaa talbiyeystay, xataa talbiyada waday weeye, min yowmi Mina laga soo bilaabay ilaa Carafu, ilaa Musdalifu, ilaa aroortii tobnaad, xataa rama aljamrata, ilaa uu buurtii tuurtay. Baabu iltiqaati alxasa, qururaxa in la urursadaba marka horeba inaad soo diyaar garowdo, intaad buurta jamrada timaado, war qurur xaggeen ka raadiya, war mulax iishub baryo inaad dawarsato, xataa qururix dad baad ku arkaysa dawarsanaya Soomaalida qaybo ka mida, wuu soo iloobahayaaba. Marka hore waxaa la soo qaataa qolyana intay dhagax urursadaan oo maalinka hore Minaba sii urursadaan oy saabuun ku dhaqaan oy subkaan bay dhagax gudguduudan la imanayaan oo la yaabaysa dadka qaarkood dadaalkay samaynayaan. Dad baaba subkahaya, maydhahayaba, qoynahaya, bac bay ku wataanba, qayb bay boorsada ku shubanhayaan. Ayib, ya.
Wayba dhaqahayaanba dhagax nadiifo daahiro weyse qabaan rabnaa bay leeyihin, qusho qusho qusho, biyo intay ku shubaan. War hawshaa laydima dirsanin dhagax. Ayib,
Dadka lagu weysacaado sadaqayn.
nina soo gurub sadaqaysanaya waa fiican yahay. Baabu iltiqaad ilxasa, qururaxa iyo dhagaxa la tuura in lasii qaato oo la gurubsado. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala xadana ibn Culay, Ismacil Ibrahim bn Culay, qaala xadana Cawf ibn Abi Jamilat Alacraabi qaala xadana Ziyaad ibn Xusayn Alxandali ibn Qays can Abilcaaliyata Rufayc ibni Mihraan, Abilcaaliyata Ariyaxi, Rufayc ibn Mihraan cafwan, qaala wuxuu yihi ibn Cabaasin radi allahu tacala canhuma, qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu igu yidhi hadaata alcaqaba, aroortii karinta, muxuu ahay, aroortii jiirta ama aroortii jimratulcaqaba la tuuranhaya, ila iyada camalka u weyne laga bilaabi weeye aroortaas, marka saasaa loogu magacaabay. Wa huwa calaa raaxilati, asagoo hashiisa saara, nabigu wuxuu igu yidhi haati keen ama kaalay, ulqud lii iisoo gurbi, qururax iisoo qaad. Ibn Cabaas oo deg, hashi baa la wada saaray moogta, iisoo gurbi buu waayahay. Marka kaalay aroorta asagoo hasha lama saarin, walaalkii Fadal baa la saaraa, cafwan, iisoo gurbi buuri qururaxa ama dhagaxan ku tuurto. Falaqadtu lahu, nabiga waxaan u soo gurbiyo u soo qaaday xasayaatan qururax iyo dhagaxyo, hunna ayaguba xasa alkhadfi, dhagaxi faniinkoo kale ah. Falamaa wadactuhunna, markaan dejiyoon oogu riday fiyadii nabiga gacantiisi barakaysnayd, qaala wuxuu yihi biamhaali haaulaa, biamhaali haaulaai, urmu bay ka dhigan tahay, irmu tanoo kanoo kale ku tuurta, dhagaxanoo kale ha lagu tuura jamrada, dhagax weyn iyo qoldaan iyo muxuu jibaal intii la sii daayo dadka ha baabi'inina. Wa iyaakum, iska ilaaliya, iyo walghuluwa fi ddiin, diinta in lagu xadgudbo oo shareecadii xadkeedii aad ka baxdo adoo cibaadad wanaagdoon ah ama marka waxbaan hagaajinayaa leh. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum, waxaa dadka idinku horreeye halaagay alguluwu fi ddiin, ay atanatucu wa mujaawazat alxaddi fi ddiin, xadka in la xadgudbo oo diintii iyo sharciga laga baxo iyo xuduuddii ayaa loo jeedaa. Ayib, shayga marka aad lagu leeyahay waad ku quluwday, horta waa in sharcigu xad u sameeyey, sharcigu waa inuu xad u sameeyey. Xadkaa markaad dhaafto ayaa waxaan leenahay waa muqluw baad la timid. Laakiin shay aadan xad u samayn karin adiga walaa awowga inaad tidhaahdo hebel baa ku qulway, waxaa weeye wax taliila ma ah, waa iska sheeke baraley midda ayada ah. War Soomaali baa la yidhahdaa. Baabu min ayna yultaqatu alxasa, qurura xaggee laga qaadan, qurura xaggee laga qaadanaya. Nin walba intuu xero iska xariiqdo oo iska ooto ku dhihi ninkii ka baxay khaariji haali ah weeye, haaulaai alghulaah, wuxuu iska bagaataystay xero geel buu iska oodanhaya. War xeradan aad ootay oodaha waxbaba kama jiraan baad leedahay, oodan waxba waa baatil, tan ood afee dara ka sii daranba, tan kalaa u daran. Oodaha in laga furfuro xerada loo waasiciyo u baahan yahay, leanna maba awoodaba. Marka xeradu iska ootay waa in lagala niqaasho intaan marka ghuluwi hawlaha la gelinba, oodahan aad dhigtay xeradan maxay ahay waa in la yidhahdo. Min ayna yultaqatu, xaggee laga gurubsan alxasa qururaxa, dhagaxa faniinka xaggeed ka qaadan? Meeshaa doontaad ka qaadan, laakiin nabigu meeshuu ka soo qaatay waddadii socdaalka buu ka soo qaatay. Wax la sii dhaqayo, wax caag lagu soo shubi iyo wax la sii kaydin ma jiro. Akhbarana Cubaydillah bnu Saciid Abu Qudamata Sarkhasiyu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطac can ibni Jurayjin Cabdilmalik qaala akhbarani Abu Zubayr can Abi Macbad Naafid mawla bni Cabaas can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can ilfadl bni Cabaas qaala qala rasul lah sal slam linnaasi, dadka wuxuu kuri xiina dafacuu, markay ka soo dhaqaaqeen cashiyata Carafa, markay soo dhaqaaqeen way cafwan, cashiyata Carafa, galabkii Carafo, wakhadaata jamcin iyo aroortii Musdelifo, wuxuu ku yidhi calaykum bisakiina, xasilooni ogaada oo muxuu ahay degdegina. Wahuwa kaafu, nabigoo xanibhayo celcelinhaya naaqatahu hashiisii, xataa idaa dakhala Minan, nabigu markuu Mina soo galay oo fahabata uu ku soo hoobtay waadi Muxasir weeye, xiina habata muxasiran, markuu Muxasir ku hoobtay, qaala wuxuu yidhi calaykum bixasa alkhadfi, calaykum ay laazima ama qaata bixasa alkhadfi, faniinka dhagaxiisii, alladii kaasoo yurmaa lagu tuuro bihi jamrat alcaqaba. Marka waadi Muxasir iyo agagaarkiisi iyo dhulka hadda waxba ergi mayso, waaba la dhameeyeyba, ama dad baa dhammaystay ama waa la xaaqay, wax yar baad ku arkaysaa marka hareeraha. Ayib, marka intaasaa kugu filan. Haddii kuwa iyagu tuuran ka daado, dadku ka daata, qayb qaadato ku tuurtana dhib ma laha. Qolya waxay dhaheen dhagax lagu tuurtay waa biyo lagu weysatay, almaa lmustacmal oo kale weeye, almaa lmustacmal weeye, marka lama isticmaali karo, niman baa yidhi. Qaala wuxuu yihi saxaabigu wanabiyu, nabiguna yushiiru biyadi, gacantiisa uu ku ishaarayo ku tilmaamayo, kamaa yakhdifu linsaanu, aadamuhu siduu wax u faniino oo kale, waa dhagaxa yarka ee lagu faniintamo oo kale ku tuurta. Marka nabig wuxuu iskugu daray hadal iyo tusaalayn afka ah, gacantaan u jeeda cafwan.
Baabu qadri xasa ramyi wuxuu baab yahay qadarka qururaxa wax lagu tuuranayo, dhagaxa la tuuraya qadarkiisa intuu la egyahay, weynankiisa iyo yaraantiisa buu ka hadlaaya, ee ma aha tiradiisa wuxuu hadda ka hadlaayo. Tiradii wuu soo hormariyey. Akhbarana Cubayd, xadiid baa kuso hormaray, cafwan. Akhbarana Cubaydillah bn Saciid Abu Qudamata Asarkhasiyu qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana Cawf ibn Abi Jamilat Alacraabi, Cawf Alacraabi buu caan ku yahay. Qaala xadana Ziyaad bn Xuseyn, haddaynu soo maraynay Ziyaad bn Xuseyn qabla muxuu aha xadiian aw xadiiseyn baynu kusoo maray, Ziyad bn Xuseyn Alxandali. Can Abilcaaliyata Alriyaaxi Rufac bn Mihraan can Ibni Cabaasin, waa isla sanadkii oo buu soo celiyey. Qaala qaala rasulka ilah wuxuu uhi hadaata alcaqaba, aroortii jamrat alcaqaba, aroortii 10aad way hadda Musdalifa laga soo dhaqaaq. Wa huwa waaqifun calaa raaxilati, asagoo hashiisa ku dul taagan. Haati kaale ama keen, ulqud lii keen inay tahay oo ismi ficil tahay, inay ficil amarba tahay, labadaba waa la isku hayaay. Haati ay keen weeye ama kaalay adugu, ulqud lii iisoo gurbi, iisoo qaad dhagaxyo aan wax ku tuuro. Falaqadtu lahu xasayaatin, qururaxyaan u soo qaaday ama dhagaxyar, huna ayaguba xasal khadfi, ka xasal khadfi bay ka dhigan tahay, dhagaxii faniinku kale la eg yaryaraanta. Fawadactuhuna waxaan dejiyey fii yaddii, gacantiisa shariifada ahayd baan oogu shubay nabigan sacabka oogu shubay. Wa jacala wuxuu guda galay yaquulu inuu leeyahay bihina fii yadihi, yaquulu ay yafcalu, quruurixiiba nabiga intuu qaadayba gacantiisa ku qaaday oo rogrogahaya oo dadka tusahaya. Yaquulu bimacnaa yafcalu bihina fii yadihi ay yuqalibu wa yuxarik, quruurixii buu dhaqaajinaya, gacantiisa nabigu ku rogrogaya say dadku u arkaan uguna daydaan. Wa wasafa wuxuu tilmaamay Yaxya, wuxuu tilmaamay taxriikahuna, taxriik alxasa, quruurixii dhaqaajintii nabigu u dhaqdhaqaajiyey ee uu rogrogay, fii yadii gacantiisa uu ku rogrogay, biamhaali haaulaa. Nabigu wuxuu leeyahay kuwanoo kale saasuu u rogaya, kuwanoo kale saas buu leeyahay, saasuu leeyahay, dhagaxanoo kale ku tuura, kanoo kale, kanoo kale isticmaala, waa wax yaroo mar gacantiisa ku jira. Biamhaali haaulaai, kuwanoo kale wax shabaha ku tuurta. Baaburukuubi ila aljimaari waistidlaali muxrimi. Hada bilahi towfiiq, xayaakum Allah.